Waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeennii waxa uu yahay caymiska gaadiidku, oo aan bulshada iyo daawadayaashaba ugu gudbin doono waxyaabo badan oo faa'iido u leh dhanka caymiska. Markana waxay la joogaa Sheekh Sacad Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah dhalinyarada iyagu iskood isku xilqaamay si ay bulshada ugu gudbiyaan barnaamijka caymiska waxa uu yahay, qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay iyo barnaamij qoto dheer oo lagu faahfaahinayo caymiska gaadiidka. Ugu horreyn waan ku soo dhoweynayaa, Sheekh Sacad. Waxaa jira laba nooc oo caymis ah. Bal waxaad aniga iyo daawadayaashaba aad u sharaxdaa labada nooc ee caymisku waxay yihiin.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay, Axmed. Sidaad ka dhawaajisayba, waxaa jira laba nooc oo caymiska ka mid ah. Labada nooc markaynu ka eegeyno, yacni muu banaan min xaythu taxliili wataxriim, yacni shaygaas ma banaan yahay caymisku mise ban banaana, ayaa laba qaybood baa loo qaybiyaa. Labadaa qaybood ee loo qaybiyo waxaa la yidhaahdaa alta'miin altijaari iyo ta'miin altacaawuni, yacni amba waxaa loo yaqaano Islamic insurance amba conventional insurance. Caymiska islaamiga iyo caymiska conventionalka ee aan banaanayn, labadaasaa loo qaybiyaa. Waana yacni markaynu ka eegeyno iyo caymisku xukunkiisa markaynu ka eegeyno, qaybo kale oo loo qaybiyaana way jiraan.
Aad baad u mahadsantahay, walaal. Caymiska waxaad sheegtay, waxaa tiri waa laba, mid aan bannaanayn iyo mid magaranaysaa bannaan. Markaa bal waxaa jira ka aan bannaanayn taariikhdiisu goortay soo bilaabantay iyo sida uu shaqeeyo.
Caymiskan ta'miinka tijaariga loo yaqaano amba conventionalka ah wuxuu soo bilaabmay qarnigii 12aad ee miilaadiga ah. Ayaa waxaa loo yaqaano caymiskan loo yaqaano marine insurance ayaa ugu horreeyey wax la bilaabo, oo qarnigii 12aad ee miilaadiga la bilaabay. Waxaana laga bilaabay waddanka Talyaanigaba laga bilaabay. Dabadeeta waxaa dhacay oo ku soo xigay waddanka London ee Ingiriiska ayaa waxaa ka dhacay 1666kii miilaadiga ayaa waxaa ka dhacay qarax weyn oo Great Fire ay dhahdaan qolyooyinka reer galbeedku. Qaraxaas markuu ka dhacay ayaa waxay keentay inay dadkii reer galbeedku ay dadkoogii ay ku wacyigeliyaan in caymis ay sameeyaan. Markaa dabadeed waxay bilaabeen inay dadkoogii ku wacyigeliyaan la bilaabo caymis kale oo ah fire insurance, oo caymiska dabka ah. Markaa qaraxaa weyni dhacay ee dabkaa weyne Great Fire ay dhahdaan uu dhacay ayaa waxaa ku gubtay, ku qiyaaseen, 13,200 oo guri ayaa ku baaba'ay, oo 80% guryihii markaa waddankaa ku yaalay ah. Dabadeed waxay keentay inay dadkoogii caymis ay geliyaan. Way soo socotay, 1752kii baa waddanka Maraykanka ayuu isagna caymisku soo gaadhay. Haddana waxay soo socotay, laakiin wakhtigii ugu horreysay ee company caymis ah oo caymiska ka shaqeeya wuxuu bilaabmay 1840meeyadii. Goorahaasaa markii hore waxay iska ahayd un hordhac, laakiin wakhtigii shirkaddii ugu horreysay ee caymiska conventionalka ku shaqaysa waxay bilaabmatay 1840meeyadii, meelahaasay bilaabmatay.
Mar haddaynu ka soo hadalnay taariikhdii caymiska aan bannaanayn, sideebuu u shaqeeyaa?
Waa su-aal, walaal, aada u wanaagsan. Caymiska islaamiga ah iyo caymiska conventionalkii isku si uma shaqeeyaan. Caymiska conventionalka amba kan taamiin atijaariga loo yaqaano qaab ka duwan buu u shaqeeyaa ka islaamiga ah. Wuxuuna u shaqeeyaa, waxay shirkadba shirkadda conventionalka ee insuranceka ka shaqaynaysaa waxay soo ururinaysaa dad bay soo ururinaysaa. Dadka markay soo ururiso, kolba sida ay policyga shirkaddu ay tahay, amba 20 qof amba 30 qof, dadka markay soo ururiso ayaa waxay samaynaysaa, yacni waxay la gelaysaa heshiis ah nooc ka mida noocyada caymiska, amba caymiska dabka, amba caymiska badaha iskaga gooshay, marine insurance-ka loo yaqaano, amba caymiska nolosha, life insurance loo yaqaano, amba health insurance. Caymis nooc ka mida noocyada insuranceka bay la gelaysaa. Dabadeeta markay noocaa la gasho ayaa waxaa lagu qofka lagu odhanayaa contribution noocaasa bixi oo bilo u bixi amba sanadlo u bixi. Yacni labadaas 2 sano, tusaale, kolba policyga shirkaddu say tahay, tusaale ahaan oo kale 2 sano oo kale ayay heshiis kula gelaysaa. Waxay odhanaysaa: labadaas sano ayaanu ku cayminaynaa, caymiska nolosha ayaanu kula gelaynaa, adiguna waxaad bilo u bixisaa lacagta intaa leegu bixi. Dabadeeto qofku mar lacagtii bilaha buu saa u bixinayaa. Dabadeeto waxaa dhacaysa, yacni wixii caymiska ay ka wada galeen, kaana caafimaadka oo kale markay la galaan, wixii caafimaadkiisa ah ayuu shirkaddii, hadduu xanuun ku yimaado qofkii, ayay dhakhtarka geynaysaa, ayagaa daweynaya. Laakiin labadaas sanno heshiiska ay wada galeen, haddii qofkaas Ilaahayba xanuunba uu ku keeni waayo, Yacni labadii sanana lacagtii uu bixiyey, lacagtaa waxa qaadanaya oo la wareegaya shirkaddaa la wareegaysa. Ka islaamigu isagu saa waa ka duwan yahay. Yacni lacagta kombaniga soo gasho automatically markay saa kombaniga u soo gasho, waxaa lacagtaa la wareegaya, yacni kan waxaa la wareegaya dadkan shirkadda gacanta ku haya la wareegaya. Marka qaab saasay u shaqaysaa oo aan shareecada aan waafaqsanayn. Ta'miinka tijaariga ah amba caymiskan conventional insurance-ka loo yaqaano, culimadu, jamaahiiru alculamaa, culimada madaxyaweyntooda o dhan, yacni badi culimada islaamka o dhan, yacni waxay leeyihiin waa xaaraan oo ma banaana. Wadaadkii ugu horreeyey culimada mucaasir, culimadii hore dee qudamadu may soo gaadhin fuqahadu, laakiin culimadii dambe mucaasiriinta wadaadkii ugu horreeyey ee ka hadla, sheekh la odhan jiray Ibnu Caabidiin Alxanafi oo Xanafi ahaa, ayaa ka hadlay oo sheegay inuu caymiskan insurance, conventional insurance-ku, inuuna banaanayn. Sidoo kale jamaahiir alculamaana way xaaraantinimeeyeen. Sidoo kale almu'tamar alawal liliqtisaad alislaami ee lagu qabtay Almamlaka Alcarabiya Asacuudiya, gaar ahaan xaramka lagu qabtay, Maka Almukarama lagu qabtay, ayaa mu'tamarkaas wuxuu daaranaa oo lagaga wada hadlayey yacni dhaqaalaha islaamka iyo ayaa lagaga warramayey. Mu'tamarka waxaa ka qayb galay badi wax ka badan 200 oo qof, dad ka badan baa ka qayb galay oo iskugu jira culimo, dad ku takhasusay dhaqaalyahanada islaamka, dad ka mida, dad kale oo aqoon u leh aliqtisaad alislaami amba waxyaabahan loo yaqaano bangiyada islaamka iyo aqoon u leh. Dadka markay isku yimaadeen ay falaqeeyeen ta'miinka tijaariga ah amba conventional insurance, waxay isla waafaqeen ay isla garteen inuuna bannaanayn ta'miinka tijaariga. Sidoo kale 1397kii hijiriyada ayaa Hay'atulkibaari alculamaa Sacuudiga ka dhisan ayaa ayaguna waxay bayaan ku soo saareen inuuna bannaanayn caymiska loo yaqaano ata'miin atijaari amba conventional insurance ee xagga reer galbeedka ka yimid, inuuna kaasi bannaanayn ayay isla qaateen. Waxaa jira culimo ayagoo aan badnayn oo yidhi ta'miinka tijaarigu waa bannaan yahay, oo yidhi waa waxay yani ta'miinka tijaarigu waa kalxaaris, yani waa nin guriga ku ilaalinayo kale buu kaala dhigan yahay. Oo waxaa ka mid ahaa wadaadkii la odhan jiray, sheekhii la odhan jiray Sheekh Mustafa Zarqa. Waxaa kaloo ka mid ahaa wadaadkii la odhan jiray Sheekh Cabdillaahi Almaniic, xafidahum Allahu jamiican. Marka culimadaasaa yidhi ayagu waa ta'miinka tijaariga waa bannaan yahay, laakiin waa qowl aan daliil lahayn oo lagana xoog wen yahay.
Ugu dambeyn, waxaan rajeynayaa in daawadayaashu ay sida fiican aad u sharaxday ay ka faa'iideysan doonaan caymiska. Waxaad soo sheegtay inay yihiin laba nooc caymis, bannaan iyo midaan bannaanayn. Labadooda laftooda maxay ku kala duwan yihiin?
Walaal Axmed, waa qodob aad u muhiima. Dadkuna inta badan waxay isku khaldaan caymiska islaamiga ah iyo caymiska conventionalka ah. Yacni caymisku labadaasuu u qaybsamaa: caymis bannaan oo islaamig ah iyo caymis xaaraan ah oo aan bannaanayn. Waxyaabo badan oo furuuq badan oo u dhexaysana way jiraan caymiska islaamiga ah iyo caymiska conventionalka ah. Waxyaabaha haddaynu dhowr qodob ka tilmaamno, waxaa ka mid ah caymiska islaamigu isagu waa bannaan yahay oo shareecadu way banayso. Dee wuxuu ku dhisan yahay min baabi tacaawuni, waa tacaawunkii ayuu ku dhisan yahay oo dadku dee watacaawanu cala albiri wataqwa, islaamkaa bay nagu dhiirigeliyey dadku muslimiintu inay waxyaabaha khayrka ku tacaawunaan. Sidoo kale min baabi tabaruc weeye ka islaamigu, oo qofku wuxuu u bixinaya lacagtan u bixinaya tabaruc iyo tacaawun buu u bixinaya. Ka isagu conventionalkuna yacni isagu ma banaano, oo culimmadu waxyaabo badan bay ku cileeyeen, oo gharar baa ku jira, waxaa ku jira ribaa ku jirta, labadii nooc ee ribadaa ku jirta. Waxaa kale culimmadu ku xaaraantinimeeyeen oo ku jirta waxa weeye dulmi baa ku jira, oo aklu amwaali innaas bilbaatil, oo dadkii hantidoodii iyo baatil lagu qaadanaya ku jirta. Waxyaabaha kale ku kala duwan waxaa ka mid ah qodobka labaad ah niyada. Qofku niyadduu ku gelayo ka islaamiga iyo ka conventionalka ku gelayo isku mid ma ah. Niyadduu qofku ku gelayo ka islaamiga ah waxa weeye markuu gelayo insuranceka islaamiga ah, wuxuu u gelaya min baabi tacaawun ayuu gelaya, yacni dadkaa walaalihii ay meesha buulinka ay ku bahoobeen hadday dhibaata ku timaado inuu ku caawiyo, lacagtiisa ku caawiyo. Sidoo kale isagana markay dhibaata ku timaado isagana lagu caawiyo. Dadkaa kale lacagtaa ay isku keeneen ay isku caawiyaan, ayagu dhexdooda isku caawiyaan.
Halka isaga conventionalka qofku isagu niyad ahaan uu gelayo inuu ka faa'iidaysto bayna alghumni waalghurmi, yacni loss and profit labadaba oo u badheedho, Israa kol waxaan laga yaabaa inaad faa'iido, inaad khasaartana oo laga yaabaaye, bal labadaba u badheedho. Waxyaabaha kale ku kala duwan yihiin waxaa ka mid a, waxay ku kala duwan yihiin investmentka oo kale. Waxaa la sameeyaa ka islaamiga ah models baa la isticmaalaa. Boqolkiiba hantidan dadku isku keeneen 30% ayaa waxaa la geliyaa, yacni investment baa la geliyaa. Ka islaamigu 30%-ka investmentka uu gelinayo uu u eegaa, wuxuu eegayaa meesha uu gelinayo talo meel shareecadu banaysay ma tahay mise may banayn. Waxay geliyaanuun keliya meeshay shareecadu banaysay. Laakiin ka conventionalku isagu ma aabba yeelo hantida 30%-ka uu investmentka gelinayo xagguu gelinayo ma aabba yeelo. Ma yacni wuxuu gelinayaa meel ay shareecadu ogoshahay mise ganacsi ayna shareecadu ogolayn ayuu gelinayaa. Qodobka kale ku kala duwan waxaa ka mid a, ka islaamigu wuxuu isagu leeyahay shareeca advisor waxaa loo yaqaano, amba boardka culimaduu leeyahay. Boardka culimadu companyga islaamiga insuranceka waxay ka tafatirayaan oo ay ka kala haadinayaan oo ay ka shaandhaynayaan waxyaabaha aan shareecada waafaqsanayn. Isagu ka conventionalku isagu male board shareecaa male, yacni wixii culimo ka kala haadisa male. Waxay doonayaan bay isku laaqdaan, wax shareecadu ogoshahay iyo wax ayna shareecadu ogolayn uma kala aabba yeelaan. Sidoo kale qodobka ugu weyn ay ku kala duwan yihiin waxa weeyi, tusaalaan bixinaya, waxaa laga yaaba company, waxa laba company baan iminka halkan waa company A, wuxuu ku shaqeeyaa Islamic insurance, kanna waa company B, wuxuu ku shaqeeyaa conventional insurance, yacni insuranceka islaamku baneeyey iyo ka auna banayn. Kan waxaa iskugu yimid dad 20 gaadhaya ka islaamiga, kan conventionalkana waxaa iskugu yimid dad 20 gaadhaya. Dabadeeto dadkan waxay lacagtii waxaa heshiis lala galay kan islaamiga ah inay bixiyaan, inay 20-kaa qof inay lacag isku darsadaan, ka conventionalkana sidaas leeg. Lacagtaa markay isku darsadaan, waxay heshiis ku galeen inay shirkadda kula galeen dadka Islamic insurance iskugu yimid inay laba sano ay heshiiskaa ku wada jiraan. Ka conventionalkana sidaas leeg inay 2 sano ku wada jiraan. Labadii sanno markuu dhammaado, dadkii Islamic insuranceka isugu yimid waxay eeganayaan akoonkoogii. Dadkii shirkadda u hayey waxay ku odhanayaan: lacagta intaa leeg ayaad labadaas sanno isku keenteen, intaas oo kharasha waxay ku baxeen, yacni waa intii aan idinku shaqaynaynay anagu, intaasna waxay ku baxday, waxaan ku daboolnay riskigii iyo khasaarihii. Lacagta intaa leeg baa inoo soo hadhay. Khiyaar bay gelinaysaa shirkaddu: lacagtaa ma idiin celinaa oo dib baydun kala qaybsanaysaan, mise waxaan dib bayd lacag kale idinku soo darsanoo dib baynu u sii wadnay heshiiskii waynu cusboonaysiinaa? Halka conventionalku isagu wuxuu samaynayaa, heshiisku markuu dhammaado ee wakhtigii ay ku balameen uu dhammaado, ayaa waxay samaynayaan lacagta akoonkooga ku soo hadhay waxa iska qaadanaya shirkadda. Dadkana khiyaar ma gelinayaan oo ma odhanayaan lacagtaasaa idiin soo hadhay. Markaa dad heshiiska waxa qaadanaya lacagta company akoonkooga ku soo hadhana ayagaa la wareegaya.
Fariinta aad u dirayso, dad baa jira iyagoo caymiska aan aaminsanayn ama aan jeclayn, kuu doonaba ha ahaado. Markaa ugu dambeyn bulshada fariinta aad u diraysaa maxay tahay?
Walaal, halkan laba fariintan u dirayaa laba dhinac baan u dirayaa. Dhinac horta bulshadan u dirayaa, dhinacna waxaan u dirayaa yacni dowladdan u dirayaa. Dadka horta fariintan u diraya waxa weeye inay fahmaan horta intayna caymiska gelin, bal horta caymisku wuxuu yahay, bal inay dhugtaan marka hore, ay baadhaan wuxuu yahay, ka shareecadu ogoshahay iyo ka ayna ogolayn, inay si fiican u dhugtaan. Oo waxaa jira culimo fataawooyin ka soo saaray oo ugu horeeyo intaan ka arkay Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Sidoo kale waxaan arkay culimadiina ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo, oo isagna culimadan waddankeena Hargeysana inagula nool ka mida, culimada inay ka waraystaan oo ay culimada ku xidhnaadaan. Sidoo kale caymiska aad gelaysaan iska hubi marka hore shirkaddaad caymiska la gelayso inuu yahay caymiska saxda ahaa ee shareecadu ogoshahay inuu yahay iyo in kale iska hubi. Heshiiskaad la gelayso itus ku dheh wuxuu yahay inaad iska hubiso marka hore. Qodobka labaad, fariinta aan dowladda u dirayaa waxa weeyi, waxaa jira Wadamada caalamulislaami waxay leeyihiin board shareeco ah. Waxaa jira iminka wadamanka Sacuudiga oo kale, wuxuu leeyahay hay'ad la yidhaha Hay'atu Kibaari Alculamaa, oo ay culimada waaweyn ee waddanka Sacuudiga jooga ay ku midoobeen, taasoo loo keeno waxyaabaha fataawooyinka amba waxyaabaha mustajadaadka ee kolba soo cusboonaada ay u keenaan dadku, u keenaan, ay weydiiyaan culimada. Marka dowladdu waxa weeye inay sameeyaan board culimo ay sameeyaan oo waxyaabihii dee kolba soo cusboonaada sayna dadku ugu wareerin in culimada loo weydiiyo, taana la sameeyo. Wafaqa Allahu aljamiic lima yuxibuhu wayarda. Assalaamu calaykum.